Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena toddobaadka Somaliland iyo caalamka oo aan kusoo qaadano qodobo kala duwan. Mudane iyo marwooyin, caruur iyo ciroole, meel kastoo daafaha caalamka aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijyadeenii toddobaadlayaasha ahaa mid ka mida. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa waxaa iigu marti ah guddoomiyaha ururweynaha Suti Gaashaan, Mudane Ibraahim Caydiid, oo saldhigiisu yahay wadanka Australia, balse haatan ku sugan dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Guddoomiyaha ayaa waxa uu yahay activist ballaadhan oo shacabku ay aada u yaqaanaan, fagaarayaal fara badan aad isku aragteen. Bal hadda waxaan jecelahay inaad isbarataan Ibraahim Caydiid, oo badanaa aan u malaynaya xagga dambe cajaladda inaad ka arki jirteen, laakiin waa ninka, maasha Allah, iminka aydan sida tooska u daawanaysaan. Ibraahim Caydiid, dad badan baan malaha videoga kaa daawane. Kolleyba maanta waa kugu soo dhaweynaya haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Ibraahim, haddaynu ku bilowno barnaamijkeenan, waddankan UK baad joogtaa, magaalada London baad soo booqatay. Waxaan jeclahay bal, Ibrahim, inaad faahfaahin iga siiso safarkaagan aad ku timi UK, si ballaadhana lagugu soo dhaweeyey. Bal iiga waran.
Dalmarow, waan ku salaamaya marka hore, waanan dhowahay. Runtii dalka UK iyo meeshaan ka imi faraq weyn uma dhexeeyaan. Dadkuna waa Ingiriisuun, dabeecadduna waa tii uun. Waxa kaliya ku kala duwan yihiin waxa weeyaan mujtamaca reer Somaliland ee halka ku nool iyo ka xaggaanu ka imi ku nool baa aada u kala badan oo dee isku boqol goorlaabmaya. Intaasuun mooyaane faraq weyn uma dhexeeyo. Safarkayga halkaan aan ku imina kii koowaad aan ku imaado Ingiriiska. Waxaan u imi runtii ummad badan oo aan isku xidhannahay oo aanu ku midownay afkaarta oo aanaan horey soo aqoon. In badanna iminka aanu wada shaqaynaynay oo aan isku xidhnayn oo aanu isku aragti ahayn, wax badan naga dhexeeyey inoonu hiil iyo hooba wadaagaynay, inaanu kulanno oo aanu dee aqoontayadii awal dee dusha uun ahayd ay kasii korodhay intii oon isxoog waraysanno, isbaranno ayaan u imi. Alxamdulilah, in badan oo kaloo intii aan ku xisaabtamayey inaanu kulanno ka badan oo iyagana hawada unoon ka saaxiibnay ayaanu is aragnay. Wax badan baa noo qabsoomay. Dee tabliiqi baan ahaa.
Tabliiq qarannimada ah.
Aad iyo aad.
Ibrahim, sida aad sheegtay, wadankan UK imika muddo, haddii aanan khaldanay, ilaa 10-eeyo maalmooda waad joogtay. Ma magaalada London un baad saldhigaagu ahaa mise magaalooyin kalaad soo martay intii aad hadda joogtay?
Waxaan ku horeeyey London baan kasoo degay Heathrow. Isla markii aan soo degay, asxaabtaydii aan u imi qaar ka mid ah ayaa ii qaaday Bristol oo hoteelkaygu diyaar ku ahaa. Halkaasaan week joogay oo aan ku kulanay dad badan oo reer Bristola oo aan asxaab ahayn iyo qaar cusub oo imika aanu isbaranayba. Markaa Bristol baan kusoo horreeyay, halkana imika dhowr cishan joogay London.
Aanu u geli doono su-aalihii gudaha qaranka. Waxaan jeclahay weli, maadaama aynu ku jirno qurbaha, qurbo fahmaad ummad fara badani oo de ummaddeena ay degan tahay. Markaad eegto iminka wadamadan Yurub oo kale, aad iyo aad waxa ugu badan khilaafaadka faamiliyada, walow reer galbeedka o dham ay ka siman yihiin, laakiin waxa u dheer dhalinyaro fara badani markii ay nolosha ay ku adkaatay in ay mukhaadaraad iibinteeda ay galeen, qaar fara badan dee ayba maanta godka akhire ay u joogaan. Dhalinyaro wada 18 jir, 16 jir. Doraad baa ugu dambeyso Sweden ina yaro 15 jir, mid kalena waa la laayay oo lagu dilay. Idinka Australia ah, Australia iyo qaaradda aad ka timi, bal arrimahaasi problemadu sidee bay idinku yihiin?
Wallaahi runtii walow ay kala badanayaanoo dee marka dadku uu kolba halku ku badan yahay mashaakilkuna uu ku badanayo, waanu la wadaagnaa uun dhibka qurbaha jira oo bay-adan de aynu u nimi aynu ku dhex nool lahay. Wanaag iyo xumaanba dee way saameyn bay ku yeelanayna. Marka wixii ka jiray inaynu saameyn ku yeelano qaybi dee inaga soo baxday inaga qudheenna gaankii de way noqonaysaa. Marka walow ay meelahan kale ee Yurubta kale ah ay nagaga badan tahay, haddana way jirtaa halkaaba.
Ka waran waddanka Australia, ma adagya sida lagu tagaa? Badanaa ma aragna dad la leeyahay Australia galeen. Waddankiinu miyuu adag yahay?
Siyaasadoodaba ah in adayga ah inaan cidba soo gelin wadanka, in laga qaaday ka baqaya mar malanaya de wadankaas ka hodana.
Waan gartay.
Oo waxay haystaan waddan qani oo qaarad dhanna ahoo dee waxay qaadaysaa boqolaal kun oo qof bay qaadaysaa. Haddana nambarka ku nool iyo inta London ku nool iyo eryadeedu way isku dhowdhowyiinba. Marka kolley bolisigooda kuma jirto in dad badan soo gala sida Maraykanka oo kale ama Yurubta oo kale.
Way ilaaliyaan.
Ummad badan soo gasho siyaasadoodaba maaha. Marka waa adagta kulley.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, Ibraahim Caydiid sidii hore aan idinku sheegay waxa weeyaan waa guddoomiyaha ururweynaha Suti Gaashaan oo fagaarayaasha caalamka iyo meelo fara badan iyo warbaahinta intaba ka difaaca qarannimada. Warbiximo kala duwan ayuu soo saaraa. Bal horta intaanan u gelinba guud ahaan shaqada, guud ahaan wadankii hooye iyo bal xaaladiisa guud, waxaan jecelahay, marar badan waxaan ku arkay, Ibrahim, adigoo soo saaray xooga xasaasiya oo ku saabsan difaaca qaranka, ama waxbaad ka digaysaa ama waxbaad falanqaysaa. Had iyo goor xogahaaga marka aad soo ururinayso, xaggeed xogaha ka heshaa?
Wallahi waa su-aal muhiima, qof kastaaba inuu isweydiiy uu weydiiyaa. Inta badan si private iyo si publicaba la weydiiyaa, waana muhiim la weydiiyaa oo xogo badan oo qarsoon baan helaa oo kuwii mukhaabaraadka oo kale ah. Marka waxa keenayana xogahan arrintan aan ku jirno imika annaga iyo ururka iyaguba waxaana geliyey baahi. Annagu dad professional ku shaqaysta saxaafadda ma nihin, saxafiyiin ma nihin, wareeyaal ma nihin, inaanu noqonana maanan doonayn. Waxa keenay ninka waxa faras dabadii ka degay meel u dhaantaabu waaye. Waxaanu aragnay inamadii saxafiyiinta inoo ahaa ee dalkan lahaa oo u shaqaynaya bini aadam kale oo dalkaba weerar ku ah, iyo qaar kale oo siyaasadii oo kala qaybsan oo isku eryanaya siyaasaddii ayagoo kala raacay, weliba xaggii kale wax baabinaysa, wax duminaysa raacsan. Marka maadaama saxaafadii jirin oo ay meesha ka baxday oo ay weerarba dadkii ku tahay iyo dalkii ama isku diraysaba, taasaa keentay beenaha iyo brobagandada ay kuwaasi samaynayaan inaanu fashilino, kuwa cadowga ee gudaha dadka ku samaystay ee ka dhex shaqaysanayana aanu uga digno dadka, beenaha lasoo maleegaya ee wax lagu kala daadinaya ama wax lagu baabinaya ama dadka la iska horkeenayna aanu fashilino. Marka waxay keentay in ummad badan aanu isu keenno. Ummaddaa badan adduunka daafihiisay kala joogtaa, nin waliba xog buu keenaya. Marka xogtii caawa soo ururtay ayaanu dee subaxii shaandhaynaa, wixii na anfacaya ayaanu kala baxnaa. Marka 90% ama in ka badan waxay noqonaysaa xog lagu talageli karo runa oo wadankiina faa'iido u leh oo digniina oo cadowgaagiyo kuusoo tashanaya, wax kugu soo socdo ah, wax imika soconaya ah, wax lasoo wada ah. Markaa saasay ku hella xogta. Waa dad badan oo mutadawiciina oo meelo badan kala jooga ayaa keena.
Markaad aad xogta aad soo heshaan, waad shaandhaysaan sida aad sheegtay.
Dabcan.
Wixii macquulana waad kala baxdaan. Ma jiraan ilaa iyo intii hadda aad hawsha aad ku jirtay xog dib kuugu soo noqotay?
Wallaahi dee bini aadam baa tahay oo qaladka bini aadam baabad u tahay oo way imanaya oo odhan maayo ma qaldamo, Ilaahay maan qaldamin. Waxaa dhici karta xoga aad heshay oo aad 100% islahayd waa run oo qaar ma garanaysaa ay soo noqdaan, laakiin kolley wax ku talagala oo aan ugu talagalnay been cad sheeg ama waxaas waa ku talagala nagama dhacdo. Waana sababta dadku dee u jeclaysanayaan warkayaga. Way dhici kartaa in wax kaaga soo noqdaan wixii aad sheegtay, laakiin wax ku talagala oo bareeri ma jiro.
Marka haddaba aynu dib u soo noqono, wakti aada xasaasi u ah ayaad mataqaanaa barnaamijyadaada ay kusoo beegmeen. Sidaad ka warqabto, huwan ishuwan in ay wadanka weerar kusoo qaaday.
Aad iyo aad.
Iyadoo taasi ay jirto oo aad intaa falanqeyntaada iyo xogahaaga wax badan laga faa'iiday, hadda waktigan xaadirka haddaynu ku noqono xaaladda Somaliland, dhowaan waxaa lagu dhawaaqay in doorashooyinkii loo dareero, oo doorashooyinkii qaranka ka dhacayay, hadday tahay tii ururada iyo tii madaxtooyada oo isa saaran oo wax badan aanay u dhexaynin. Bal adigu haddaba muranada siyaasadeed iyo bal xaaladda guud ee dalkii bal ka war.
Wallaahi muranka siyaasadeed waa iska daruuri marka asxaab kala nooci ay dalka ku tartamayso. Muranka siyaasigii waaba daruuri, in la kala afkaar duwanaadana waa daruuri, laakiin waxa aan meesha leekayn in xuduuddii laga baxo, borderkii. Raggan siyaasadda ku tartamaya ee waa dad wada muwaadiniina oo xaq ku leh waddanka inay wax hogaamiyaanna xaq u leh, laakiin xaq uma laha inay dantii ummadda ka dhexaysay iyo amnigii iyo danihii dalku lahaa ay ka hor yimaadaan.
Marka
Marka cadhadii ragga qaarkii ayaa iskantarooli kari waayaya oo xuduuddii ay ka saaraysa, cadhadii ay ka saaraysa. Qaar kalena waxaad soconaysaa way ku talagaleenoo hunguriba kama hayo kursigane, dalkan inaanu ka dambayno burburiyaan ayay doonayaan. Marka qofka maxay tartankiisu uu ku eeg yahay garoonka dhexdiisa ee aan ka bixin garoonkii, xaq buu leeyahay inuu waxaa la rabaa kan jooga ka wanaagsanaado, Inuu la tartamo, inuu dadka kasbado, inuu lexejeclada dalka muujiyo, waxaase laga rabaa. Haddii laakiin uu ka baxo oo uu ciidamadii la dagaalamo oo amnigii la dagaalamo oo horumarkii la dagaalamo, oo de waa laga hadlaya, waa la fashilinaya, waa la iska celinaya.
Marka bal haddaynu usoo noqono iminka, miyaad aragtay cid amniga la dagaalanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Direct weerar ku ah.
Aad iyo aad. Way muuqataaba, way muuqataaba inadeer.
Bal noo faahfaahi. Haye, bal inoo faahfaahi.
Dee imika doorashaa la galay. Doorashada la galay kow inoomay hayn. Horeynu u galnay doorashada xilligii Axmed Siiraanyo. Waxa doorashadii la isugu dhawaaba ayaa oo aad ay isugu dhawaayeen madaxweyne markaa joogay Daahir Riyaale iyo Axmed Siiraanyo ayaa ka dhacday dalka. Number aad u yar baa lagu kala badiyey, waa muran baa ka dhacay, maxkamad baa laisla galay. Dee deera deera ma hirdiin, deera deera ma hirdiin. Tanna iyadoo 80,000 oo cod lagu kala badiyey ayay dee buuraa la fuulay, oo ilaa maalintaa la yidhi waa la kala badiyey ilaa maanta dagaalkii maalintaa bilaabmay weli socdaa. Intaasoo jabadood baa la maraya, intaasoo dagaal baa la maraya, horumarkii baa laga hor yimi, dekadii baa laga hor yimi, amnigii baa laga hor yimi, ilaa maantay socotaa. Marka dee doorashooyin dalka way ka dhici jireen, lakin waxaan maanta dhac soconaya oo waxay nagu cusub oo inagu uguba oo ina hore u aqoon.
Marka Marka ciddaa haddaad carabka ma ku dhufan karta?
Cid baana wada. De waa xisbiga Wadani.
Waddanka ka joojiyaad leedahay.
Maba ka leexanaya anigu, dee waa ka bereeraya, waa ii muuqataa. Cabdiraxmaan Ciro waa gudoomiye xisbi, wuxuu ahaa guddoomiye hore xisbiga Wadani, ahna musharaxa. YouTube way ku jirtaa isagoo leh Axmed Siilaanyo maxkamad la saaro. Waxa uu leeyahay maxkamad lagu saaranaa waa horumarkii dalka, waa inta qura dowladdii hore loo tiriyo, tana iyadoo qabyo ay soo gaadhay horumarka dekeda ee laynagu majeeranaye gobolka aynu ku noolay Afrika dee muuqato horumarkii tii waxaynu ku faanlay. Nin kale maxkamadda lagu saaray madaxweynihii, wanaag buu dalka la doonaya.
Mudane Ibrahim, runtii waad falanqaysay, aadna waad u falanqaysaa qarankeenna. Beelo dhan baa jiro oo imika focuska la saaray oo laleeyahay buuray galeen, waddankay haligayaan. De beeshuna waa beel ballaadhan oo Alla barakeeyey.
Dabcan.
Maxaa dareentaa beeshii marka sidaa inta miis loo soo saaro la baliliqaysanayo?
Inaadeer Horta horta beesha carabka lagu hadal hayo ee mar walba hadal hayo been baa laga sheegaya.
Yaa ka dambeeya waxan? Ila beel dhan oo Somaliland degta.
Beeshuna xisbiga Wadani way ka ballaaran tahay. Inta siyaasadda ku jirta ama hunguriga siyaasigu haya ama xisbi member ka ahi waa in kooban. Beeshuna dee maaha intaa siyaasadda. Qaar baan xisbiyadaba ku jirin, qaar baan doorashooyinkaba ka qayb gelin, qaar baan waxanba ogeyn, qaar baa Etoobiya ka tirsan oo dowladda Etoobiya ka tirsan oo beeshiya, qaar baa Jabuuti ka tirsan, qaar baa adduunyada kale joogna ka tirsan oo Somaliland ba lagaba yaaba aanay ku noqonba. Marka beeshu waa beel ballaaran. Waxaan magaceedii dilaya ee ku shaqaysanayaan waa in wax xumaynaysa oo dhufays ka dhiganaysa oo haddana xisbigeeya. Iminka buurtan leeda waa la galay, nambarka galay waa 40 qof. Haddii beesha iminka aan qiimayno, dee qaar baa laga yaabaa 40-kaa qof in ka badan inay diimo kalaba haystaan. Haddii iminka kuwii kotaliga noqday ay dhahdaan beeshii baanu nahay, ma beeshii ma kotali bay noqonaysaa? De ma noqonayso. Marka waxa weeyaan inamadan buurta galay waa loo diray, wuxun bay la mid yihiin kuwii hore Qardho loo diray, waxay la mid yihiin kuwii hore halkan gobolka Awdal laga sameeyey, ninkan musharax ku-xigeenka Maxamed Cali uu sameeyey, kuwaasun bay la mid yihiin. Marka wax alla wax lagu faa'iidayo oon magac dilahayna ma jirto. Haddii qofku xitaa qaladka uu gelayo ama kooxdan ay gelayso ay ku faa'iidayso, ayaga ay ku macaashiso, waxbaba may ahaateen. Waxna lagu faa'iidi maayo. Magacii beeshaa lagu dilayaa, kii Somaliland baa lagu dilayaa, siyaasadoodii baa god kusoo dhacaysa. Yani de garan maayo soo fikrayaan.
Laakiin iminka beesha laftigeedu haddiiba aynu isdul taagno, siyaasadna iskuma raaci karaan hal meel. Oo dee waxa weeyaan xusbiyadii qarankay sidaa u mushaaxayaan.
Kuma socdaan bay. Aad iyo aad.
Marka ma odhan karnaa maadaama aanay jirin wax ka dhexeeya beeshaasahoo siyaasiyana inay kooxdani marka ay u arkeen inay bililiqaystaan qaybtaas ay sadka u heleen?
Wallaahi si kastaba horta ha u arkaane, beesha aniguna waa ka mid baanay la sheegayo, adna ka mid baad, xogagaalla waynuu nahay. Beel intay meel ku shirtay sidii beelaha kale u shiri jireen xitaa wax ku heshiisay dee ma nihin. Hadday wax ku heshiisay oo ay beel siyaasad ku heshiisay ay tahay, dee sidii Axmed iyo loo kala reebay laisugu keenay iyo Saleebaan oon haysan markaa xisbiba ayaa dee ay la yeeli, ama sidii Hoodaale ka dhacday dee Muuse Bixi iyo kuwii kale garab ordaya loo kala reebay ayaa dhici layd. Beel baanu nebaa laleeyahay, laba musharax baa la wataa, laba xisbi baa la wataa, huwan baa loo gelaya, Farmaajaa loo gelaya, dalkii baa lala dagaalamaya, haddana beel baa la sheeganaya. Yani dee waa waaliin, waa majnaanad, wax kalena maaha. Hogaankii unbaa qaldamaya.
Hogaanku hadduu kaa qaldamana, dadku dad xun maaha, dadkoodu bay lamid yihiin. Hogaankii jihayn lahaa ayaa kula wareegaya, dee ma garanaysaa, meel cidla ahoon dee waxba ka jirin. Markaa waa jahawareer baa dee dhacaya ya.
Ibrahim, marka aad haddaba aynu ilan Somaliland maaha beeshaas oo keliya, beelo kale oo badan baa jira.
Dabcan.
Markay arkaan qaabka ay rag fara badani u dhaqmayaan oo siyaasiyiinta beeshaasi, miyaanay niyajabku iyaga laftigoodu, beelaha kale laftigoodu miyaanay u arkaynin? Ila kursi baa laga rabaa beelaha Somaliland o dhan baa laga rabaa iyo muwaadiniinta reer Somaliland oo dhan. Marka ma u aragtaa inay iska yara quus ay taagan yihiin odayaashu, ood moodo inaanay rajaba ka qabinba doorashooyin iyo haddaad laabta garaacdo tiraahdo beeshayda beeshayda, ilaa beelihii kale ee aad codadka ka doonaysay halkan ay soo taagan yihiin, maxaad ka iibinaysaa?
Wallahi Wallahi kuwan Wallahi kuwaas imika siyaasadda inoogu jiraa ee magaca beesha sheeganaya way fashilmeen. Raggaa imika ururada dee furtay ee dhowrka ah iyo qaar kale oo dee dhalinyaradan imika soo kacaysa ee mooyaane, raggan imika hore ee muddada badanna soo horfadhiyey ee magaca beesha sheeganaya, kuwaasi totally siyaasadoodu way fashilantay. Qaar meel gaarayana maaha, qaar ummadda isku wadi karayana maaha. Intii ayaga ay magacooda sheeganaysa ba wadi kari waayeen, hogaamin kari waayeen, in ka badanna hadalkeeda baddaa. Markaa kuwaas way fashilmeen. Beesha waxaan kula talinayaa, waar intii ina gaadhay ina gaadhay, ummaddii baa laynaga hor keenay, aynu wax walba inaga dhexaysay. Waxaan leeyahay, war kuwan waynu tijaabinay, beeshii magaceedii u gurmado, kuwan kale ee imika ururada wata ee Gaboosa kow ka yahay, bal aynu kuwaa tijaabino. Kuwani way fashilmeen. Reer Somalilandna intay cod qaadaan cod siin maayaan. Waa nimankaa la arkaya ee dee dalka la dagaalamaya. Marka waktigu yuudi kaga lumi, waxaan waxba ahayn. 40 inanoo buur galayna cid ma muquunin karaan. Reer waliba buur waa leeyahy, reer waliba waa Ciise Muuse hadduu imika galo Sheekh iyo Burco dhexdooda, Berbere way ka go'aysaa oo raashinidiin maayo. Haddii Hargeysa iyo Berbere kala gooyana waa la mid. Gacan Libaax waxba maraan, wax alla wax maraa deked maaha, meel cid dariiq furan maaha, in reer miyaa degan iyo beeraley muxuu iyo wax ka xidhaya. Iminka inamadaa ku jira Gacan Libaax waxay ku jiraan xabsi, xabsi buura bay ku jiraan, because ciidamadii amniga oo tiknikadii wataasaa ugu xeeran. Marka nin xabsi ku jira ninka ka doonaya inuu xoreeyo oo uu madaxtooyada galo oo uu xoog ku qabsado dalka, de waa nimaan miyir qabin, waa nimaan miyir qabin.
Haddaynu usoo noqono guud ahaan qaranka, dagaal aada u xoog badan baa lagu soo qaaday oo niman huwan ihe ay ku soo qaadeen.
Aada iyo aad.
Mushahaaradii sidii baa loo bixinayaa, dhaqaalihii wax iskama bedelin. Falanqayntaada ma ku darsatay yani Somaliland oo dagaalka intaa leeg lagu soo qaaday, haddana aanay xataa gobolka Sool wasaaradda waxbarashada iyo dadkii caafimaad ka shaqeynaya weli mushahaaradooda qaar ay qaataan?
Wallahi dagaalkan
Maxaad ku sababeyn lahayd?
Dagaalka laynagu soo qaaday horta anigu mar walba waan filay inuu dhacayo. Dhowr sano horteed baan kasii hadlay dowladda anoo dardaaraya lahaa, war hubkiiyo ciidanka laynoo dhiso oo laynagu soo socdaay. Xilligii Farmaajaan ahayd oon arkay in laynagu soo socdo oo ninkaasi dagaalkii siyaasiga ahaa iyo kii dhaqaalaha iyo kii militariga, saddexdii noocee dagaalku ahaaba way nagu tijaabiyey. Isagoo madaxweynihii ahna uu dee la dagaalamayay oo hoosna qabiil ka wata. Marka inay markaasaa ii muuqatay aniga in dagaal nagu soo socdo. Dagaalkii wuu dhacay. Waxaanan aaminsanay inuu dawo yahay maanta dagaalkani, oo wixii laynaga fikirkii laynaga qabay iyo jileecii laynaga filayey laynaga waayey. Goor fiicanna laynala dagaalamay oo nin dalka u daacada oo military uu haysto. Waynu ka badbaadnay wixii dhibaatooyin jiray, tii caamka ahayd ee cuduradii adduunka ka jiray, dagaaladan inagu soo kacay, wax badan baynu ka badbaadnay. Waxay la tahay in goor ku habboon uu dagaalkaasi dhacay iyo xilli ku habboon. Maantana ciddii nagu soo qaaday fartii dhexda ka qaniisanta oo wixii ay naga filayeen way naga waayeen. Marka waxaan leeyahay
Inaan dhaqaalihii isbedelin.
Fictii baynu taaganay, fictii u dambeysay baynu taaganay aynu ka baxaynay. Haddaynu fictaa fuullana de waa dowladnimadeena waa tam in yarba ka hadhay.
Marka in dhaqaalihii aan waxba iska bedelin maxaad ku sababeynaysaa?
Waxaan ku
Ila dagaal culus oo huwan ah oo argagixisan leh oo maamul goboleeda leh oo madaxweyneyaal hore leh oo ra-iisul wasaareyaal hore ay ka qayb galeen oo dee maba la qarine beel dhani ay ku dhawaaqday oo Soomaaliya badankeeda degani inay Somaliland dagaal ku qaadayso, haddana dhaqaalihii Somaliland waxba iskama bedelin. Dowladdii canshuuraadkii sidiibaa mataqaanaa mushaharooyinkii loo bixinayaa. Falanqayntaada ma focuska maxaad u malaynaysaa?
Dhowr goor hore waan ka hadlay.
Maxaa sababay?
Iminkana Dee adaaba sheegay waxa sababay dee in de waa dowladnimadeeniyo dee magaranaysaa Dee qaan gaadhay baan odhan karaa, way qaan gaadhay. Marka qolatooyinka hadday waxna dhaafaan, soo maad maqan biyahaas hadday qolatooyinka dhaafaan ma najaasoobaan. Somaliland qolatooyinka way dhaaftay. Xilli cid buur u fushay iyo xilli huwana soo hanjabtay iyo xilli qabiil yar yidhaa waxbaan ka qaadaya iyo way dhaaftay. Marka inay qolatooyinkii dhaaftay waxaa caddaynaysa in dagaaladaas gudaha iyo dibaddaba kaga furaa ay soconayaan, in maxay cudurrada caamka ee adduunka ka socday ay soconayeen, haddana aan laga dareemin waxba, maalin qura aan mushaarna habsaamin, wax isbedelayna aanay jirna, wax walba sidoodii.
Waxaynu ognahay ciidamada huwantu in ka badan 18 jeer in ay weeraro aada u qorshaysan, marmarka qaar ilaa 5 kilomitr uu ka dhacayo weerarkooda oo ilaa 5000 oo qof ay kusoo dagaalgelayeen.
Sax.
Ilaa iyo haddana hal mitir may ku guuleysan. Maxaad markaa ciidamada qaranka Somaliland aad u aragtaa markaad falanqayso quwadda military ee wadanka taalla? Maxaad bal haddaad noo yara sharaxdo.
Ciidamada Somaliland runtii anigu waan ku xidhanay madaxdooda iyo warkan ka raadiya, dowladdiina waan la socdaa, shacabkiina dee ka mid baanay. Intaba markaan eego, dad badan baa odhan jiray oo reer Somaliland oo ciidan iyo shiciba leh, maxay dowladdu weerar una sugaysaa ee ay wax u weerar weyday? Hadday wax weerarto 2-3 cishay kusoo afjar leh dagaalkan, waa runtooda. Laakiin waxaanay ka fikirin in dagaalkan unbaa iyaga u muuqday iyo xooggan military. Waxaa jira dagaalku siyaasad buu leeyahay. Dadkan lala dagaalamayaana waa dad inaga mid ah, walow ay dad kale oo meelo kale ka yimi ay dagaalka ku jiraan iyo argagixisaba, haddana cidda lagu dhex dhuumanaya waa qaar inaga mida oo laga caqli batay. Marka haddii cagta la mariyo oo quwad loo isticmaalo xooga oo cagta la mariyo, dee waxay la tahay in laga fiican yahay oo aynu magaranaysa wax badan la eegayo. Marka in la sugo oo hujuumkoodii kastay soo qaadaan la fashiliyo, la jabiyo, dee waxay la tahay khasaaraheedna wuu yaraaday, ciidanka uu yar yahay, koodina waa batay. Marka waxay la tahay siyaasadda lagu hagaya inay tahay mid laga fikiray oo dadkan halkay wax ka eegayaan meel ka fog laga eegayo baan u arkaa. Marka waxaan leeyahay dee ha lagu kalsoonaado madaxda hogaaminaysa dagaalka. Waxaanan aaminsanahay xilli ay gaadhaba dhowaan inay faashil yihiin, oo horeynu usoo aragnay dagaal qabiil iyo argagixis ku jirta inta uu gaari karo. Argagixisadaba laynaysa intii la socotayoo kan la socda ayay u aragtaaba murtad gaala. Marka Cabdimadoobe imika dhowr iyo 80 mareed intuu dilay, ma garat? Marka xilligii Cabdimadoobe laga qaxayey waa dhowyi.
Daawadaashada qiimaha iyo qaayaha leh, waxaa martay halkan iigu ah guddoomiyaha urur weynaha Suti Gaashaan oo ah urur qarannimada Somaliland aada u daneeya. Ugu dambeyntii, Ibraahim Caydiid, waxa aan soo gaarnay guntii gabagabadii saaxiib, oo aan kaaga mahad celinaya barnaamijkeenan. Shacab fara badan baa maanta nasiib u helay inay ku daawadaan. Maxaad ugu dambeyn kaga tegeysaa barnaamijkeenan iyo shacabka Somaliland? Fariintaad diraysaa maxay tahay?
Fariintan diraya shacabka Somaliland waxaan leeyahay, inta idiin muuqata dagaalada inagu socda in ka badan baa jirta oo qarsoon oo dadka indheergaradka ay arkayaan. Dagaalka inagu socda ee huwan nagaga socda iyo Soomaalida badankeedii waxaa ku hoos jira dagaal kale oo niman saraawiil gaagaaban oo ururo diimeed magacyadooda la baxay ay nagu nala gaadayaan, kuwaasoo jaanisun noo eeganaya. Waxay dhex galeen culimo, waxay dhex galeen cuqaasheenii iyo salaadiinteenii, waxay dhex galeen meel kastay dhex galeen, dhaqaalihi adduunkana gacanta ku hayaan, dhaqaalihi waddanka. Nimankaasi halis bay nagu yihin. Inagu waynu tirsannaa, inamadeeni baynu moodaynaa, hebel iyo hebel iyo hebel baynu naqaanaa, laakiin maaha. Waa niman ka halis badan cid kasta oo magacyo diimeed la baxay, maamulkiina doonaya, kana amar qaata rag jooga Kenya iyo Muqdisho. Marka waxaan leeyahay ka feejignaada dagaalka inagu soo socdaa. Asxaabtii bay noo dhex fadhiyaan nimankaasi, cuqaashi bay noo dhex fadhiyaan, salaadiintii bay noo dhex fadhiyaan, qabiil bay sheeganayaan, xisbi bay sheeganayaan, in qarsoon baa jirta oo silana. Nimankaasi halis weyn bay nagu yihiin. Waxaan leeyahay dadku ha ka feejignaado oo ninka wax qaldaya, wax qarribaya, reer walba waad garanaysaa, daadarkiski naga qabta. Suldaan buu iska sheeganayaa, xad buu suldaan ku leeyahay, reerkoodu dee suldaan u yahay. Waxaad arkaysaa nin suldaano hadlaya oo odhanaya ciidamada ha la soo qaado, doorasho ka dhici mayso dhulkayaga, doorasho aan laysla ogoleyn dhici mayso. Nin suldaano odhanaya yaa siiye xuduudda, borderkiisi wuu dhaafay, siyaasad buu ka hadlaya, wixii ummadda ka dhexeeyey buu ka hadlaya, waxaan loo dooran buu ka hadlaya. De waa la iska qabto, runta loo sheego, la dhaho adeer waad joog halkaaga, ha soo dhaafin. Hadduu qabsoomi waayo oo uu joogi waayo, de waa in loo sheega runta la iska qabtaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa wax su-aalahoo muhiim ah oo aad is leedahay weriyuu kaa ilaawey oo aad is leedahay Ku dhamaystir, ma jirtaa?
Kolley ma xasuusni, waa salaamaya adiyo dadkaba.
Aad baan kaaga qaaday. Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeeni gaarka ahaa ee aanu kaga qaadnay guddoomiyaha ururka weynaha Suuti Gaashaan oo ku sugan magaalada tan London, oo igu soo booqday stuudiyaha TV Qaranka. Intaanu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.